Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Rejo Sports. Waxaad kusoo dhawaataan xubinteeni Top 10 News. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa xubinteeni Top 10 News wararkii ugu dambeeyey ee kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ay maanta ay ka qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee dhanka iyo qaaradda Yurub, aan iraahday suuqa kala iibsiga. Warar aada u waaweyn ayaa ilaa hadda laga qoraya kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Markaana haddii aan fiirino warka ugu weyn ee maanta suuqa yaal, wuxuu yahay kooxda Arsenal ayaa markaana waxaa la xarinaya mid ka mid ah weeryaanada ugu halista badan dhanka iyo horyaalka Serie A-da ka dheela ee u dhashay xulka Serbia u dheela kooxda Fiorentina ee ka dhisan horyaalkaasi Serie A-da ee Dusan Vlahovic. Vlahovic oo sanadkan qaab ciyaareed aada u wanaagsan soo bandhigay, kooxdiisa Fiorentinana ka caawiyey in top sixka ay kasoo muuqdaan dhankii horyaalka Serie A-da, ayaa hadda waxaa la xarinayaa kooxda ka dhisan cariga Ingiriiska ee ka ciyaarta horyaalkaasi Premier League ee Arsenal. Arsenal ayaa waxaa lala xiriirinayaa Dusan Vlahovic, mid kamid ah weeryaanada ugu halista badan ee sanadkani. Markii laga soo tago Erling Haaland iyo Benzema, waa weeryahanka saddexaad ee hadda ugu halista badan dhanka iyo shanta horyaal ee qaaradda Yurub, maadaama xidigani kooxdiisa Fiorentina ka caawiyey in top sixka ay kasoo muuqdaan dhinaca iyo kala sareynta horyaalkaasi Serie A-da. Sidoo kale kooxda Arsenal waxaa lala xiriirinayaa xidiga qadka dhexe ugu dheela kooxda Olympiacos ee Bruno Guimaraes. Kooxda Arsenal ayaa sidoo kale waxay raadinaysaa mid kamid ah xidigaha qadka dhexe ugu dheelo kooxda Olympique Lyon ee ka dhisan horyaalkaasi Faransiiska. Arsenal waxay doonayaan inay xidigani ay kusoo gataan 30 milyan oo geni ah, inkastoo kooxda Olympique Lyon ee xidigaasi ku doonayso 45 milyan oo geni ah. Markaana Arsenal waxay doonaysaa in xidigaasi ay la soo wareegto si ay ugu sii xoojiso qadkeeda dhexe, maadaama xidigeedii u dhashay xulka Ghana ee Thomas Partey oo xidigaasi ka tagay, maadaama hal bil oo usoo maqnaan doono dhanka iyo tartanka qaaradda Africa oo usoo dheeli doono tartanka qaramada ee qaaradda Africa ayuu xulkiisa Ghana usoo dheeli doonaa bisha January oo Arsenal ka maqnaan doonaa. Macalin Arteta oo hogaamiyaha kooxda Arsenal ayaa wuxuu doonayaa in booska Partey uu suuqa kala iibsiga ka raadsado, maadaama uu hadda suuqa kala iibsiga furan yahay, wuxuuna diiradda saarayaa in xidiga qadka dhexe ugu dheelo kooxda Olympique Lyon ee Bruno Guimaraes. Olympique Lyon waxay ku doonaysaa xidigaasi 45 milyan, halka Arsenal ay ku doonayso 30 milyan, wallow kooxda Olympique Lyon ee xidigani usoo bandhigtay qandaraas ilaa 2026-ka uu kusii joogi karo garoonka ku ciyaarto kooxda Olympique Lyon. Si lamid haddaan sii firino wararka kale ee maanta suuqa ugu waaweyn ee majaladaha ay qorayaan, haddaan sii firino xidiga weerarka ugu ciyaara ee kooxda Liverpool ee u dhashay xulka Belgium ee Divock Origi ayaa la xirinayaa inuu bishaani ka hayaami karo garoonka Anfield Stadium ee ka ciyaarto kooxda Liverpool, maadaama xidigan lala xirinayo kooxaha ka dhisan Bundesliga iyo kooxda Serie A-da. Si lamid ah xidigan waxaa lala xirinaya kooxda AC Milan ee ka ciyaarto horyaalka Serie A-da ayaa xidigan lala xirinaya, maadaama kooxdani ay aad u doonayso David Origi. Origi oo aan boos joogto ah ka haysanin, macalimo Jurgen Klopp ah hogaamiyaha kooxda Liverpool ayaa iminka waxaa lala xirinayaa inuu aadi karo mid ka mid ah labada horyaal ee Serie A-da ee Bundesliga. Waxaa kala xirinayo kooxaha lala xirinaya kooxaha AC Milan iyo Borussia Dortmund oo ka dhisan Germany iyo kooxdaas oo ka dhisan dhanka iyo horyaalka Serie A-da. Serie A-da AC Milan ayaa si aad loo xirinaya. AC Milan waxay markaana doonayaan ana ay wadaxaajood adag la sameynayaan dhinaca iyo kooxda Liverpool hogaamiyaashooda ku aadan inay ka iibsadaan weeryaanka u dhashay xulka Belgium ee David Origi aan booska joogtada ka haysanin dhinaca garoonka Anfield Stadium ee ku ciyaarto kooxda Liverpool. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan ayna wararku majaladaha ugu waaweyn ay sii qorayaan in kooxda AC Milan ay markaana dooneyso inay heshiis rasmi ah ay ka saxiixato ama heshiis ay sii dheerayso Theo Hernandez, xidiga dambeedka difaaca bidix ugu dheelo ee kooxdaasi. Theo Hernandez ayaa markaan waxay wararku sheegayaan in xidigani oo qandaraas joogta ah ay doonayaan in kooxda AC Milan ay ka saxiixdaan, maadaama xidigani oo soo bandhigay qaab ciyaareed aada u wanaagsan sanadka 21 iyo sanadkani hadda bilow u yahay 22. Xidigan u dhashay xulka Faransa, kooxdii xulkiisana ka caawiyay inay ku guuleystaan UEFA Nations League, ayaa markaan kooxda AC Milan waxay doonayaan inay markaan xidigani ay si joogtaa ula saxiixdaan oona sii joogo garoonka San Siro ay ku ciyaarto kooxda AC Milan. Qaybihii dhexan ayaan soo gaarna barnaamijkeena Rejo Sports waa naga daawanaysaan. Haddaan sii firino wararka kale ee kooxaha ugu waaweyn ama majaladaha ugu waaweyn ee markaan ay qorayaan, haddaan sii firino, waxay wararku sheegayaan in kooxda Real Madrid ay markaani aada u daneyneyso Kylian Mbappe, weeryahankani oo heshiiskiisa dhacay bisha January hadda aan ku jirno. Keliya ma la filayo In uu go'aansado mustaqbalkiisa ku aadan inuu sii joogayo kooxda PSG ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Faransa ama inuu kasii hayaami karo ayaa waxay kooxda ka dhisan horyaalkaasi dalka Spain ee Real Madrid ee hadda hogaanka horyaalka Spain ee La Liga ayaa waxay warar ku sheegayaan in xidigani aad u daneynayaan. Kylian Mbappe ayay kooxdani aad u daneynaysaa, walow kooxda PSG ilaa hadda ay ku dhegan yihiin inay xidigaasi ay iska fasaxaan, maadaama uu mid yahay mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda PSG ee hogaamiye macalin Mauricio Pochettino uu ka mid yahay. Nasser Al Khalifi oo ah milkiilaha iskale kooxdaasi PSG ayaa waxay warar ku sheegayaan inuu hadda ilaa hadda ku adkeysanayo inuu sii haysto Kylian Mbappe, weeryahanka xulka Faransa iyo hadda kooxda PSG ka dhisan, walow hogaamiyaha kooxda aan iraahdo hogaamiyaha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti xidigaasi aad u doonayo, maadaama uu sii doonayo inuu kusoo xojiyo dhankii weerarkiisa Benzema iyo Vinicius oo sanadkani qaab ciyaareed aad u wanaagsan soo bandhigay. Benzema iyo Vinicius Junior markii la isku daro 35 gool ayay dhaleen dhammaan tartamadoo dhan inta kulan ay u ciyaareen. Markaana kooxdooda Real Madrid 17 caawinna way sameeyeen labadood markii la isku daro. Waxaa waaye markaana sanadkan waxay soo bandhigayaan qaab ciyaareed aad u wanaagsan Vinicius iyo Benzema. Macalin Carlo Ancelotti wuxuu doonayaa inuu weerarkiisa sii xojisto si markaana Kylian Mbappe uu keeno garoonka Bernabeu Stadium ee ku ciyaarto kooxda Real Madrid. Haddii aan sii firino wararka kale ee maanta suuqa ugu waaweyn ay qorayaan majaladaha, waxaa leeyahay kooxda Barcelona waxay doonaysaa inay markaan la soo saxeexato Alvaro Morata. Markaana ay doonayaan Barcelona waxay doonayaan in xidigani ay 30 milyan ay kula soo saxiixdaan, maadaama Xavi Hernandez uu doonayo in weerarkiisa uu xojiyo. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in kooxda Barcelona ay ogoshahay Juventus inay siiso Luka de Jong oo qaab markaana amaha ugu joogo, haddii ay markaana ay ogolaan waayeen in Luka de Jong ay dib iskaga celiyaan kooxdiisa Sevilla oo qaab amaha ugu imaaday dhinaca iyo kooxdani Barcelona. Xavi Hernandez oo hogaamiyaha kooxda Barcelona wuxuu doonayaa markaan inuu weerarkiisa sii xojisto, maadaama Ferran Torres oo kasoo iibsada kooxda Barcelona markaana lagu sii daro Morata ayuu doonaya markaan inuu suuqa kala iibsiga January oo kasoo qaato, maadaama kooxda Juventus ay xidigaani aada u daneynaynin markaan ee boos joogtaa uu ka haysanin. Morata waa mid kamid ah weeryahanada ugu muhiimsan markaan kooxda Juventus. Wuxuu doonayaa macalimuhu Xavi Hernandez oo hogaamiyaha kooxda Barcelona inuu weerarkiisa kusoo xojiyo. Kooxda Juventus waxay ku rabtaa xidigani 35 milyan oo ganiga sterlinka, halka kooxda Barcelona ay ku rabaan 30 milyan. Farqiga udhexeeya labadan kooxood ayaa ah 5 milyan. Haddii ay Barcelona 5ta milyan dhamaystirto, waxay noqonaysaa markaan saxiixdii labaad inay ka sameeyaan dhankii suuqa kala iibsiga bisha January. Kooxda Arsenal markaana waxay wararku sheegayaan in lala xiriirinayo xidiga qadka dhexe ee xulka Brazil u dhashay aan boos joogtada ka haysan kooxda Juventus ayaa markaan waxaa la xiriirinayaa kooxda Arsenal. Arsenal waxay doonayaan inay markaana qadkeeda dhexe sii xoojistaan si markaana u kaabaan booska uu baneeyey Thomas Partey oo markaana u hayaama dhankii koobka qaramada qaaradda Africa xulkiisa Ghana markaana usii dheelayo. Waxay warar ku sheegayaan Arsenal in markaana ay Arsenal ku doonayaan qaab amaah inta ka dhiman xilli ciyaareedkani, inkastoo kooxda Juventus ay ku adkeysanayso inay xidigani iska iibiyaan ay markaana ay lacag ay ku helaan. Guud ahaan barnaamijkeeni xubinteeni Top 10 News maanta ka daawanayseen Rejo Sports halkaasi ayaa kusoo gabagabeynaya. Daawadayaal, anigoo Cabdiqani Xasan Ibraahim, Cabdiqani Try, ayaa barnaamijkani daadihinaya. Intaa barnaamij sidaa lacayna kulmi doono, sidaa iyo nabaadiino.